Haddana maanta waxaa ii suurgashay in kula kulmo xaafadda Finsbury Park madaxweynaha mustaqbalka Cusmaan, oo asigna ka mid ah kooxda taageerta Arsenal. Madaxweyne, soo dhawow.
Maasha Allah, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin. Maanta fursad weyn inay ay tahay inaan la kulmo saaxiibkay qaaliga ah, Master Roberto. Aad oo mahadsantahay wareysigan qaaliga ah. Sidaa ujeediin, xaafadda waxaan joognaa Finsbury Park, Arsenal Stadium. Khalqi badan ayaa ka soo qayb galay xafladdan oo Arsenal ay ku guulaysatay koobka Premiership. Laakiin waxaa cajiib ah, meeshan 1.5 milyan qofaa isku imaadeen, si nabad ay ku dhammaatay.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynayaa Soomaaliyana yani sidaas oo kale inay bulshada inay ku dadaalaan waddanka nabadooda. Waa ujeedin, dadka dhan waa faraxsan yihiin, farxaddii ma la soo koobi karo. Soomaali badanaa ka soo qayb gashay, malaayiin qof aa ka soo qayb gashay. Marka ummadda markay united ay yihiin, wax kasta way hagaagayaan. Marka stadiumkii halkaan uu ku yaalaa. Yeah, thank you, man. Waa ujeedin, everybody is happy. Wadamo badan ayaa isku imaaday, caalamka oo dhan ala yimid. Marka Master Robertana maanta fursadaas ku helnay, saaxiibkay, aad u mahadsan tahay. Kolba insha Allah doorashada soo socotana isdiyaarisaan ku jirnaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka nabaddaa mid ka fiican inaan keeni doonaan rajaynaa insha Allah. Saaxiibkay Roberto, aad u mahadsan tahay.
Madaxweyne, waxaan ka ogahay xaafadda maanta waa wasakhowday. Maxaa la baska waa xiran yahay, tariinku waa xiran yahay, baabuurta waa laakay. Taas maxaa uga?
Wallahi su'aal fiican waa, saaxiibkay Roberta. Sababtaan kuu sheega, meeshaan xaafadda waa xiran tahay, basasaa lagu yimid meel badan, laakiin waxaa cajaa'ibaan kuu sheegaa, meeshaan nadaafadan aa ujeedid caawa waa la nadiifinaa. Laakiin Soomaaliya waxaa arkaysaa meel yar oo 3 bil, 5 bil qaadanayso. Marka caawa less than 2 sac gudaheed meeshaana waxaa arkaysaa oo nadiif ah oo sidii normal yacni ku soo noqotay.
Oo nadiif ah. Madaxweyne, aad baad doontahay, guuleysa, hore socdo.
Aad waa mahadsantahay insha Allah.